Booliiska Argentina, gaar ahaan booliiska ku sugan magaalada Rosario, ayaa waxaa heleen hanjabaadyo ay soo direen kooxaha daroogada ka ganacsada ee ku sugan waddankaasi, sida laga soo xigtay ilo xagga garsoorka. Warqad hanjabaad ah oo aan la shaacin waxaa ku jira ayaa subaxnimadii Isniintii shalay waxaa laga soo tuuray gaari, dabadeedna albaabka laga galo deegaanka Funes ee xiran duleedka magaalada Rosario ayaa la dhigay, halkaas oo Di Maria uu guri ku leeyahay, sida uu sheegay afhayeenka xeer ilaalinta Argentina. Warqadan waxaa ku jirtay bac naylon ah. Afhayeenku waxa uu sheegay in booliisku ay qaadeen, islamarkaana ay sawiro ka qaadeen oo ay hubin doonaan ilaa kaamirada qarsoon ee ku dhegan waddada. Ilawareedyo ka tirsan wasaaradda amniguna waxa ay u sheegeen warbaahinta maxalliga in nuxurka fariintan aan la shaacin ay ahayd si ururada dambiilayaasha ee ka ganacsada daroogooyinku ay kiciyaan dareenka shacabka ayna uga faa'iidaystaan khatarta. Si kastaba ahaatee, warbaahinta maxalliga Argentina ayaa waxa ay baahiyeen Talaadada maanta in fariinta ay xambaarsanayd weer ah "Xitaa Bolaro kuma badbaadin doono", iyadoo ay ula jeedeen Maximiliano Bolaro oo ah guddoomiyaha gobolka tan iyo bishii Disembar. Ninkan ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxaha ka ganacsada daroogada dalka Argentina. Mid ka mid ah baarayaasha ayaa waxa uu sheegay in Di Maria oo 36 jir ah oo haatan u ciyaara kooxda Benfica ee dalka Portugal dhowr jeer oo hore loo soo diray fariimo hanjabaadyo ah ilaa intii uu joogay xitaa Real Madrid iyo Paris Saint Germain oo ah kooxa ka kala dhisan dalalka Spain iyo Faransiiska. Sanadkii hore dhacdo tan la mida ayaa xilli habeen ah ay la kulmeyn qoyska xaaska Lionel Messi, xidiga waddanka Argentina. Rasaas ayay ku fureen koox dabley ah, dabadeedna fariin hanjabaad ah ayay u direen qoyska xaaska ciyaartooyga Messi oo degan Rosario, markii gaari ay la socdeen xilli fiid ah oo kusoo jeeday magaalada ay rasaas ku fureen. Dabadeedna fariin ayaa loo dhigay oo ah "Messi, waan ku sugaynaa", taas oo loola jeeday in ciyaartooygan meel kasta oo uu ka joogo waddanka Argentina in la bartilmaameysan doono. Rosario magaaladan la yidhaahdo 300 oo kilomitir ayay u jirtaa caasimadda Buenos Aires, waana magaalada ugu khatarta badan Argentina, iyadoo 100,000 oo qof ee ku nool magaaladan la dilo 22 qof, taasoo shan jeer ka sarreysa heerka guud ee khatarta ama dembiyada abaabulan ee ka dhaca waddanka Argentina. Magaalada Rosario waxaa ku taala dekad weyn oo leh webi wax laga dhoofiyo, waana marinka laga soo geliyo amaba laga kala gudbiyo daroogada dalalka dariska, waxaana kordhaya ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya oo kooxo yaryar ay bilaabeen inay ka ganacsadaan, iyadoo aan la xusin toogashooyinka iyo dembiyada abaabulan ee sida joogtada ah uga dhaca magaalada Rosario.